Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena. Inta naga xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, inta caafimaadsanna Rabbi ha u siyaadsho. Walaalaha muraadyada leh, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in muraadkooda oon macsi ahayn uu mar dhow midigta ka saaro. Dad kurbaysan hadday jiraan, Ilaahay waxaa uga rajaynaynaa inuu faraj u furo iyo makhraj dhow. Weli xabeebtii baa igu xiran, Ilaahay khayr ha ka dhigee. Maanta waxaan ka hadli doonaa aayad gaaban oo Ilaahay idinkiis muraad kasta oo loo akhristo fududeyn doonto. Aayaddan aayadnimadeeda kasoko waxaa ku jiro magac Alleh oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yidhi, qofkii magacan ku duceysta keligiis Ilaahay ducadiisa wuu aqbalayaa. Yacni magacaas keligiis oo aad ku celceliso ayuu Ilaahay baahidaada ku daboolayaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam maalin ayaa wuxuu sameeyey in uu kormeero asxaabtiisa si uu u hubiyo qaabka ay u duceystaan. Wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam arkay nin dhahayo, yaa dhal jalaali wal ikraam, yaa dhal jalaali wal ikraam. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ninkii wuxuu ku yidhi, waa laguu jawaabay weydiiso, waa laguu jawaabay weydiiso. Waa magac aad u qiimo badan oo Ilaahay markaad ugu wacdo ood ugu yeerto uu kuu jawaabayo. Waxaa muhiim ah marka aad magacan dhowr jeer ku celceliso kadib waxa aad u baahan tahay inaad Ilaahay weydiisato. Macnaha magaca waa Ilaahaygii awoodda, sharafta iyo karaamada badnaayow. Marka qofka uu leeyahay Ilaahaygii awoodda iyo sharafta iyo karaamada badnaayow, rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi Ilaahay wuu u jawaabaya addoonkaas. Ninkiina wuxuu ku yidhi weydiiso, weydiiso, Ilaahay wuu kuu jawaabaye. Marka wallaahu aclam waxa uu Alle ku dhahayo, rasuulka ma uu sheegin. Wuxuu ku yidhi, yacni ma uusan dhihin hee addoonkeygiiyow buu ku yidhi, maxaan ku siiyaa buu ku yidhi. Yacni waxa uu Ilaahay ku leeyahay lama garanayo, asagoo keliya og. Waxaa lagu sheegay markaad magacaas ugu wacdo inuu kuu jawaabayo, waqtigaasna ay tahay inaad weydiisato waxa aad rabto in lagu siiyo. Waa in magacaasaan Ilaahay ugu wacnaa. Alle waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo waxa aan u baahannahay, aan ognahay iyo waxa aanan ogeynba. Aayaddan waxay ku jirtaa suurat Raxmaan, waana dhammaadka suuradda ama aayadda ugu dambeysa ay ku dhammaato ee 78aad. Waxaad dhahaysaa tabaaraka ismu rabbika dhiljalaali walikraam, tabaaraka ismu rabbika dhiljalaali walikraam. Ilaahay baa wax walba oo wanaagsan leh, naxariis, deeqsinimo, taajirnimo, awood, xeelad, isagaa isku darsaday. Marka Ilaahay bay barakadiisu badatay. Tabaaraka, Ilaahay bay barakadiisa badnaatay. Ismu rabbika magaciisa, yacni is magaciisa, Rabbiga magaciisa, dhiljalaali walikraam ah, Rabbiga weyni, sharaf iyo karaamaba leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeena noo dhaafo, wax walba oo nagu adagna noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.